4 bilood baad runtii tacab badan muujiseen. 4 bilood baa idin baranayseen xirfaddan. 4 bilood baa runtii laydinku talagalay inaad ku noqotaan dad in yaroo iftiin ah ama iftiin ka mid ah xirfadaha lagu shaqaysto inay helaan. Ilaahay mahadii, maanta wax badan oo aydan ogeyn dhowr bilood ka hor ayaad maanta aqoon u leedihiin. Awood baad leedihiin maanta aad ku shaqaysan karaysaan. Xirfad baad leedihiin maanta aad ku ganacsan karaysaan. Waxaad leedihiin adeeg aad maanta dadka u gudbin karaysaan, isla markaana aad ku abuuri karaysaan dhaqaalo fiican, ku kafaalo qaadi karaysaan nafihiina, ta qoysaskiina, ta dadkiina. Mashruucan, Ilaahay mahada ka gaadhee, waxaa runtii ka shaqeeyey hay-adda la yidhahdo SOCA oo wakiil ka ah hay-adda USAIDF. USAIDF fankan bixisay, iyagaa si gaara idinku gartay in laydin siiyo deeq idin gaar ah, maadaama deegaan ahaan iyo bulsho ahaanba si xirfadaha aad leedihiin ama xirfado cusub oo runtii aad yeelataan laydinku soo kordhiyo, dadka ula tartantaan, dhaqaalo badan soo saarataan, isku filaataan, rag shaqaysan karayo dadka garab socon karaya, rag shaqaysan karayo dadka la tartami karaya, rag shaqaysan karayo meel kasta ka muuqan karaya inaad noqotaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.